Bari baan shan, anigu afar, shan qof baan, shan afar cashuurood ba bixiya. Ta gurigayga qashinkaa soo bixiya, taanaha gobolka meesha nagu xereeya baan soo ayaan bixiya, ta booska xashiisha baan bixiya, ta booska lacaga baan bixiya. Afartaa cashuurood anigaan carruurtayda qadaysiin ayaa waxay maalmaha waxa ay soo gala gabagaba cashuurtooda, shilinkay soo galaba cashuurtooda noqda, cashuurtaan u shaqeeya, cidhiidhi bay ku hayaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon oo xiise leh. Qodobada habeenka caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah beeshii deynta ugu badneyd ku lahayd xukuumadda Somaliland oo maanta hadashay, dhimashiyo dhaawac laga soo sheegayo magaalada Hargeysa. Sidoo kale hooyooyinkii magaalada Burco mar labaad la hadlay warbaahinta. Somaliland oo soo badbaadisay safiirkii in muddaa ka afduubnaa. Intaynaan qodobadaasi qodobadii caalamka u gudagelin, Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay. Haddii Alla ka dhigo, sidii caadadaynu ahayd, waa dhextaal, waa xasuusin, waa baraarujin, waa bushaaro iyo baylaha wixii nagu dhinaa. Mid waa bushaare, masaajidkii 3 bilood aan soo wadnay wax yaroo kooban baa u hadhay. Farxad badan baa soo socota. Dad badan waxaan rajeynaa sadaqaday la bixeen Allah inuu ka aqbalo. Dhowaan waa lagu cibaadaysanayaa. Ilaahay xasanaadkaa miisaanka inuu idiin saaro ayaan Ilaahay ka baryanaa. Wax yaroo kooban baa dhiman, aan badnayn. Maalmaha 2 iyo 3, 4 cisho waynu sii wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Deetna waxaanu diyaargaroobi doonaa xalfadiisii, allaberigiisii baanu imika caawa wixii ka dambeeya. Marka laga tago arrimaha yara gacanta, waxaynu joognaa waa allaberigiisii, inaynu allaberigiisii dhigno halkaa, geel iyo ariba ku qallo, dadka masaakiinta ee magaalada joogta ee masaajidka quruxda badan ha u dhisteen inaanu ka farxino haddii Alla ka dhigo. Taxfiil qurux badan haddii Alla ka dhigo aanu ka soo samayno. Maalinkaa waxaan rajaynaa dhammaan dadka halkaa jooga inay farxaan. Waa dad danyara, waa dad masaakiina, waa dad reer guuraaya. Marka masaajidka waxaan dhigi doonaa allabari ballaaran biidni Illaahi tacaala, insha Allahu tacaala. Isagana qofkii allabariga qudhiisa waa sadaqada ka qayb qaadanayana waa meesheed. Haddii kale waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala gebageba wacan inaanu samayno insha Allahu tacaala. Fariinta culimmada caawa waxa weeye waa ka gudbaynaa. Codkaygaan idinku sheegaya habeenadan soo socdo dhan inta inoo hadhay waa gufagufayn, gufagufayn baa inoo hadho. Minaaradii baa ugu weyn, minaaradaasuna maalin iyo 2 iyo 3 haddaynu ku kacno waa dhammaanaysaa. Deetna waa allabarigii insha Allahu tacaala. Maanta iyo berriba qofkii waxa allabariga ka qayb qaadanaya isagana waa u diyaar, liisku waa u furan ee ummadda maalintaa qadadeeda iyo farxaddeeda ka qayb qaadanaya. Maadaama Baytullaahi weyn aan dhisnay, maadaama aynu guri weyn ku guulaysanay, maadaama intaan isu tagnay quraanjo ururtay mulac weyn jiidaaye, guri qurux badan, qurux badan, qurux badan aynu hirgelinay, waa muhiim inaynu markaa xalfad fiican qabano insha Allahu tacaala.
Waayahay Cabdiraxmaan, oo beeshii deynta ugu badneyd ku lahayd xukuumadda oo maanta cabanaysay, maxaa sababay inay maanta ay beeshaasi cabato?
Maanta waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka beelweynta Habar Jeclo ayaa xukuumadda la hadlay. Waxaanay ka cawdeen mashaariic si gaara deegaanadooda looga leexiyey ama lagu yeereeyey oo aan deegaanadaas xaqa ay u lahaayeen aan soo gaadhin, halka deegaano kale ay ku cawdeen in dhammaanba la gaadhsiiyey. Cuqaashan cod dheer bay dowladda kula hadleen, waxaanay kula hadleen af reer, walow ay baahiyaad gobolku leeyahay qaybo ka mid a sida airportka ay ka hadlayeen oo baahiyaad gobolku wada leeyahay, haddana waxay si gaara uga hadleen baahiyaad deegaanadooda ah oo wixii xaqa ay u lahaayeen bay ka hadleen, wixii xaqa ay u lahaayeen ayay ka hadleen. Sidaynu ogsoonahay, beeshan bariga Burco qarankanu markii uu dhigbaxay waxay noqotay derbi iyo lafdhabar aan lasoo dhaafin ba noqotay. Mar labaadkana madaxweynaha iyo doorashadii waxayna noqotay lafdhabar. Mar saddexaadka hubkoodii iyo saanadii ay qaranka ku difaaceen markii qaranku soo gaadhay ee miirsaday qaranku, ila marbuu qaranku kooma galay, markii qaranku kooma ka soo baxay guud ahaan saanadoodii iyo hubkoodii oo 2000 oo gaadiid aan ka yarayn xukuumadda si toos ugu wareejiyey. Dhammaan saanaddaa iyo hubka intaa leeg oo lacag malaayiin ahayd amaah bay ahayd, xukuumaddu wax lacaga kamay qaadin, way amaahiyeen. Ilaa imikana amaahdi way ku leeyihin. Maanta kama hadli markaa amaahdoodii oo xukuumadda kalarka may haysan oo may ahayn lacagtiina sii. Waxayse ka hadlayeen tabasho ay ka qabeen mashaariic deegaanadooda aan iman. Anigu waxaan aaminsan waxay xaqa u lahaayeen cuqaasha u ahaayeen. Ninkii ka cadhoonaya ninkii maagayaaba nimankaas horta xaq bay ku haajiyeen marka hore. Mar labaadka Habar Jeclo meel ay ka ceebaysan tahay baa jirta laftarkiidu. Taa hore xaq bay u lahaayeen, si qurux badanna waa uga hadleen. Xukuumadduna inay ka jawaabto waa waajib saaran weeye. Muwaadinku hadduu xukuumadda la xisaabtamo, xisaab celin baa xukuumadda lagu leeyahy. Xukuumaddu dee maaha diin la caabudaya maaha, waa wax qabad iyo xisaab. Muwaadin kastaana wuxuu xaq u leeyahay beel ama af beelada ku hadla ama af shakhsiga ku hadla inuu xukuumadda la xisaabtamo isagoo aan ceeb iyo canaan midna keenayn. Haddaba meel kale jirta xukuumad Habar Jeclo ay ka ceebaysanta. Meesha xukuumad Habar Jeclo ay ka ceebaysanta waxa weeye, waxay leedahay shan wasiir, waxay leedahay intaasoo agaasime, Waxay leedahay xildhibaano, xukuumadda cid bay ku darsatay. Meeday ciddii ay ku darsatay? Miyaanay xaq u lahayn inay marka hore ciddaa u yeedhaan oo ay la xisaabtamaan? Ila madaxweynaha mashaariicdan madaxweynaha way ka hooseysaa, cid baa fulisay. Nimankan Habar Jecle matala cid u dhigantaa fulis. Meeye kuwii matalay? Kaanahum khushubu musanada, ma qoryo la tiirtiiriyeyba, ma wax matarayaalba? Miyay ka quusteen? Maxay intay miiska ugu dhan war deegaanada nala midka ah raggii loo magacaabo waxaan u soo dhiciyey, annaga idinkaana matala, aawayhe, maxaa annaga wax ayaga u soo dhicin weyday? Taa ma yidhahdeen odayaashu. Haddayse yidhaahdeen miyaa laga dhaga adayga? Haddii imika wasiir lamaago Habar Jeclaa qaarkeed ay soo taagan wasiir Habar Jecla lamaago, dee wasiirka Habar Jeclo mar haddii Habar Jeclo lagu difaacayo, dee mashaariicda caaqilku ka cabanaya leeyahay mashaariic baana dhaaftay, ha ka hadlo, ha yidhahdo war ama waad naga haysaa xukuumadda annagaa ku matalo, waa ka nooca iyo noocaas, ama muwaadinkan uu cabanayaa ee cabashadiisa xukuumadda ha gaadhsiiyo. Maxaad meesha u joogtaa adigu, agaasime, wasiir? Yaad matashaa? Maqaar baa beelo kala galay. Marka horta Habar Jeclo halkaas ayadana dhibaata ka haysata, cidda matasha ayay ceebtani dhakada ka saaranta. Iyagoo odayaal xurmale xaq bay u leeyihiin inay cawdaan, laakiin dee meeye raggii matalayay?
Waayahay Cabdiraxmaan, oo maxaa keenay in xilligan ay beeshani hadasho?
Beeshan kolley si guud oo jamaca umay wada hadlin, qayb ka mid a hadashay. Qaybtaa ka mid a hadashayna wax jamacoo la wada leeyay bay ka hadleen. Nina kama caban gurigiisa bilaa masaariif, nina kama caban gurigiisiyo bilaa raashina, nina xukuumadda mashruuc isagu gaar u leeyahay kama caban. Waxa war mashaariicii deegaanada noocaas 37 mashruuc weeye mashaariicda xukuumaddu qaybisay. 37 ka mashruuc, saddex mashruuc baa naga soo gaadhay bay yidhahdeen. Qaarkoodna deegaanaha Somaliland ba gacanta ku hay ayay ku qorayeen. Deegaanadan colaadaa ka dhacay, dibudhac baa ka dhacay, barakac baa ka dhacay, jabhadaa ka samaysmay. Xaq bay u lahaayeen mashaariicdan iyo mashaariica kale weyn laga fuliyo, dibudejin lagu sameeyo. Iskuulladii waxbarashada burburay, caafimaadkaa wiiqmay, xaalad inabaan caadi ahaan bay galeen. Marka waxaa ka dhalan kara waxa weeye dhawaaqan waa koofiyaddii waxaan hadlaya. Horta marka hore waxa sababa inay hadlaan, waxaan aaminsanahay inay dee waa niman waaweyn iskamay hadleen oo TV-ga wax kamay daawanay, ay muddo waxaan dabagaleen oo cid dabeetana ka hoos qaada ay waayeen. Waa niman cuqaala, waa niman telefoonno badan u dhacaya, waa niman siyaabo badan wax u sixi karaya. TV-ga in laga hadlaana waa cabashadii u dambeysay. Mashaariicdan wasiirraa ku shaqa leh, madaxweynaha sukadiisa ka soo fulaan. Marka inay madaxweynuhu si toosa ula hadlaan waxa keentay baan u malaynayaa un dhaga adayg ciddii ku shaqada lahayd oo u joojin weyday iyo ciddii u magacawnayd ee iyaga matalaysa oo ka hoos qaadi weyday. Marka waana cuqaal, in hadalkooda iyo codkoodaba aad loo dhegeysto waa muhiim.
Waayahay Cabdiraxmaan, ow maxay tahay dhimashada iyo dhaawaca laga soo sheegayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa?
Magaalada Hargeysa, Allah u naxariistee, hal qof baa ku dhintay oo cunug yar oo caruura, ilmo yar oo kalena waa dhaawac iyo hooyo, kadib markii guri uu dabqabsaday ku yaalay magaalada Hargeysa. Dabka uu galabta casarkii kacay ayaa waxa uu sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kale oo dhakhtarka weyn Hargeysa lagula tacaalayo, oo weliba caruur ahaa iyo waayeel aad iyo aad u tamar daran oo hooyo ama ayeeyo u ahayd caruurtaas. Dabkan ayaa ilaa hadda la garanay sababta uu kacay. Guud ahaanna ilmaha yar dhintay iyo ka dhaawaca dhakhtarka la gaarsiiyey. Ilmaha yar waxa la geliyey tallaagad, welina lama aasin. Laamaha ku shaqada leh amniga ayaa baaritaankooda waxa dabkaas sababay, in dabkaas uu sababay haddii alla ka dhigo shirkadaha ku shaqada leh, iyo haddii alla ka dhigo inuu sababay wax gudaha guriga gudihiisa ka dhacay. Weli jawaab laamaha maamka ma soo saarin. Marka dhimashada ay dhaawacaas Ilaahay subxana watacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii ilmaha yar ee aan waxba galabsanay sabiga ay ka baxay. Ka dhaawaca iyo inta kala dhaawacana Allah u boqodhiyo, qadarka iyo musiibadana Ilahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo.
Waayahay Cabdiraxmaan, hooyooyinkii magaalada Burco oo mar kale warbaahinta la hadlay.
Hooyooyinkan maalintii shalay tole ahaa ayay mudaharaad kooban ka dhigeen dowladda hoose horteeda, taasoo tacadi fool xun loo geystay, si fool xuna loola dhaqmay. Mar labaadba hooyooyinkan warbaahinta la hadlay. Hadday cidi gar ku taagan tahayna waa hooyooyin gar ku taagan, waa hooyooyinka bixiya suwarka ay xidhan yihiin golaha deegaanka, waa hooyooyinka bixiya mushaharka boolisku qaato, waa hooyooyinka bixiya mushaharka barasaafka iyo barasaabka iyo maayirka iyo golaha deegaanka iyo laamaha ammaanka, waa hooyooyinka mushaha masaariifta cashuurta laga qaado lagu bixiya masaariifta ayaga dowladda. Hooyooyinkaasi xisbi u caban maayaan, cid kale kama dambayso, ujeeddo gaara dooni maayo. Waxay leeyihin war cashuuraanu bixino, afar cashuurood baanu bixinahay, meel lagu munaasaba nageeya oona ku ganacsano. Xukuumaddu ama dowladdu markay cashuur doonta dadka way soo xidhaa, laakiin marka iyada laga cawdo dhagahay furaysataa. Dad wuxuu jilicsanaa laad bay la dhacdaa, si sheeg hooyooyinka laadka loo dhacday. Marka hooyooyinkan mar kale warbaahinta la hadleen, waxaanay ku hadleen cod dhiifoon oo gara. Hooyadan waxaa laga yaabaa iyadoo intaas oo cashuura bixisa In intaasoo badan ay hayso, qaar agoona hayso, qaar ay waalid tahay hayso, qaar kii dhala suuqa ku qaylaya hayso. Hooyinkaas gar bay ku taagan yihiin, weli garowshiye ma yihiin. Waxaanse ka baqayaa inay hadlaan oo qolyaha mas-uuliyiinta hadlaan yidhahdaan gamca shisheeyaa ka dambeeya iyo cadow baa soo abaabulay, in lagu eeda ayaan ka baqayaa. Markaa 15 si fool xun baa loo dhaqmay, walow la sii daayay markii dambe. Mar labaad maanta warbaahinta la hadleen, waxaanay ku hadleen cod dheer oo gara ayay ku hadleen. Arrintoodaasuna waxay u baahantay ka jawaabid degdeg bay u baahantay.
Waayahay Cabdiraxmaanow, maxaa ka dhalan kara haddii hooyooyinka fariinta aan looga soo jawaabin?
Horta warbaahinta gobolka Togdheer baan ugu mahadnaqaya, gaar ahaan warbaahinta Galaydh iyo KF Media oo si gaara hooyooyinka cabashadooda isu taagay baan aad iyo aad ugu garnaqay. Labada warbaahin codka dulmanaha ayay kor u qaadeen. Laba warbaahinooda wacan, warbaahin kale codka siyaasadda kor u qaata, laakiin codkan dhibanaa in kor loo qaadaa wacan. Hooyooyinkuna xaq bay u leeyihin. Waxaan leenahay berriya saa dabana hadl, saakuubna hadl, xaq bay u leeyihin hadashaan. Haddii laga jawaabi waayo cabashadoodana, dee foolxumo baa kasoo jiijiile. Foolxumo xaq bay ku taagan yihiin, cashuur bay bixiyaan, cashuurtii ma diidana, lacag kaasha bay sidaan, dowladda hoose hortaagan yihiin, meel ay ku ganacsadaanoo munaasibaha la siiyo xaq bay taa u leeyihiin oo wanaagsan oo ku habboon. Haddii doonto dowladda geerkeeda waa u xidhatee ila intii dalka waxa weeye, mar haddii dantii guud iyo ummadda waxa weye dhulkeedii badnaa la cunay, adeer wadda xafiisyadii nooga soo baxa ku ganacsadaan, xafiisyada dowladda hoose in la geeyey xaq u leeyahay haddii meel kale la waayo. Marka waxa weeye haddii laga jawaabi waayo, waqtigaa ka jawaabi doona.
Waayahay Cabdiraxmaanow, Somaliland maanta waxay soo badbaadisay safiirin muddaa ka xidhna, bal ka waran?
Safiirkan muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku xidhnaa, waxaa safiirkii Somaliland u fadhiyay dalka Yemen, waxaana la sheegay in kooxaha Xuutiyiintu ay afduubeen ama ay xarig u geysteen. Muddo dheer ayuu bartaa ku xidhnaa bila ah, hase yeeshee maanta ayaa ugu dambeyn dalkiisa kasoo degay isagoo calankiisa hagoogan. Waxaana guud ahaanba soo dhaweeyey laamaha kala duwan ee xukuumadda. Wasiiro ayaa ka hortegay, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka cadaaladdu ay ka mid ahaayeen, odayaal, waxgarad, waaye, cuqaal, dhalinyaro, looma kala hadhin. Marka waxaa leenahay qarankaaga si nabad ugu soo laabo haddii Ilahay ku nabad keena insha Allahu tacaala. Waa markii horeysay Somaliland safiir laga afduubto. Sidoo kale Somaliland waa markii horeysay safiirkeeda ay ku guuleysato safiir laga afduubto inay la soo baxdo, dee maadaama mar horeba aan cidi ka afduubanba, laakiin waa markii horeysay musiibo noocani qaran iska awood yar ay soo food saarto. Walow xukuumaddu aanay si rasmi uga bixin faahfaahin dheeraadan aanay ka bixin qaabka xadhgan uu dhacay iyo wixii sababay, haddana waxay ku eedeysay un kooxaha kala duwan ee dalka Yemen ka dagaalama.
Cabdiraxmaan, Somaliland qaab noocyo ay usoo bahadgaraysa?
Waxa weeye su-aashan saamka udhigo adigii maqlayay, kolley weli faahfaahin dheeraada kama bixin, laakiin waxaan filayaa inay la kaashatay saaxiibada caalamiga ah ee ay leedahay haddii la ka dhigo ay u fududeeyeen hawshaas.
Waaya Cabdiraxmaan, oo safiirkaasi uu bannaan yahay Somalilandna, dee adiga qudhaaduna baryahan dambe bilaa camal baad ahayd, xukuumadihii kala duwanaana aad baa loo soo shaqaysay. Ma tahay xukuumaddu inay booska Cabdiraxmaan koo magacaabo?
Nin baa waxaa TikTokta cod haysto ayaa wuxuu odhan jiray, wallahi inaan balaayadin qalqaalin wadano balaayo laga qalqaaliyo diyaaroobi. Warana xukuumadda waa la soo shaqeeyey, weliba xilliga olaha xoogay iyo guud baan ahaa. Imikana YouTube-kayga dub iskaga soo noqdo, masaajidada Ilahay iyo khayraadka ka shaqeynaya, halkaasaan iska jooga. Waxaan u malaynaya adigu kamaa talin sida aan ka helo xukuumadda ee YouTube-kayga yarubadii dacranaysaa meesha Yaman intaad ii dirto oo aad ogtahay xaaladdeeda, haddana weliba Xuuti aad ii geyso, weliba xarig ii geyso. Hadii horta taasoo dhan cadow tahay ma moodeynin. Booskaa waxaan jecelahay saaxiibka Jiraayilka Caseema Nimca Darajo bilaa camal ahayd in loo magacaabo, inkasta waxa weeye ay dhibaato weyn ka horeyso, laakiin waxaan jeclay cid kale in loo magacaabo. Waana banaaya booskaa xukuumadda ha shaaciso. Beelo badan baa dul tuban, mas-uuliyiin badan baa xil sugaaya. Booskaa xukuumadda soo dejiso. Meesha la isku afduubanayo, walow safiirka xilka aan laga qaad oo xilkiisii hayo, haddana meeshu dee cid ka soo shaqaysay doonaysa, safiirkii waa kana yimi noqonna maayo say ila tahay. Meeshuna shaqay u baahanta, hala soo shaaciyo.
Waayo Cabdiraxmaan, untaas markaad leedahay cadow baad ii tahay, anigu cadow kumeeyey, waxaan helay saaxiibka keliya mar walba jecel horumarkaaga. Anigu waxaan aaminsanahay inaad booska ka soo baxayso, xirfadeeda iyo shaqadeedina aad leedahay.
Ma aaminsanta inaan boosas kale u geeyo oo aan shaqo kala qaban karo, dowladda shaqooyin kala qaban karo?
Dabcan waan aaminsanahay, laakiin anigu waxaan kula jecelay shaqada dabada, dalka dabadiisa inaad mas-uul ka noqoto.
Dalka dabadiisu ma Yaman oo qurayo Xuutiba? Maad Maraykan geysid, maad China geysid, maad Ingiriisi geysid, maad Carabta iyo meelaha laga cibaadaystay iyo Makatul Mukarrama iyo Madiina geysid.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan-
Waar barnaamijka soo gabagabay, waxaa gusaadii xidhaabad garan weydeen iyo
Cabdiraxmaan, shaqadu waa step, laakiin marka ugu horeysa waa inaad Xutiyiinta la shaqeysaa, kadib Maraykanka tagtaa, kadibna halkaa kasii bilowdaa. Waayahay, qodobkaasi waxaa guniga gabagabaha warkeena habeennimadan caawa sida tooska aad ugu daaweysa warbaahinta ee Teen TV. Waa anagii Cabdiraxmaan oo isku dawadale, sidaas iyo nabadgelyo.